Tacsi yaroo tiiraayalna soo gaadhay oon maanta ka xumaanay oo dee dariiqaan loo wala socdo halyeygii weynaa ee geesigii waddanka u soo halgamay Ismaaciil Geeddi Xareed oo laynoola sheegay xalay toole inuu xalay geeriyooday. Waxaan leenahay qoyskii qaraabadu ka baxayba Samiri Ibraahim Ilaahay anaga siiyo walaal yaan leenahay maadarata, isagoo taariikh dheer kule dalka Jabuuti oo soo halgamay oon ku garanay yaraantayda inuu ahaa chef de cabinet-ga uu ahaana Ismaaciil Geeddi Xareed. Marka Ilaahay ummaddii uu ka tegana Ilaahay naxariistii janno Ilaah waa ka siiyaan leenahay, isaga qabriga Ilaah u nuuro. Ilaahay maadarata wuxuu ka tegana Ilaahay samiri iibaana siiyo. Saan u soo ducaynaynaa, waxaan leenahay waa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaggan waa Cali Axmed Sheekh. Waxaa ka hadlaya waxaan tacsi weyn uuna soo gaadhay aan u deerayaa ehelkii ka hadhay marxuun Ismaaciil Geeddi Xareed iyo wixii maaragtay la dhashay, ehelkii oo dhan iyo ummadda reer Jabuuti. Wuxuu ahaa nin taliyuu ahaa, nin geesi oo taariikhda Jabuuti wax badan ka soo qaatuu ahaa, shaqaalaha Jabuuti wax badan ka soo qaatay, taariikh meel ka galay. Laakiin maanta Allah u naxariisto, Ilaahay samiri iimaana naga siiyo annagii ummadda Nabi Maxamedba iyo wixii reer Jabuutiya iyo wixii Soomaaliyaba. Waxaan maaragtay tacsiyeynayaa ummadda reer Jabuuti oo xalay tacsi weyn ugu timid Allah weyne marxuum Ismaaciil Geeddi Xareed. In 20 sannadood buu dowladdii Xasan Guuleed la soo shaqaynayay. Allah u naxariisto Xasan Guuleedna, Allah u naxariisto. Maanta xalay lasoo sheegay inuu dhintay, markaas waan soo tacsiyanaynaa annaga ummadda Nabi Maxamed iyo waxa dadka reer Holland jooga, ummadda reer Jabuuti ee Holland joogta, Yurub joogta, meel kaste tacsidaa weyn baan u diraynaa. Naga guddoomo ehelkii iyo ciyaalka uu ka tegey iyo ooriduu ka tegeyba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan ka tacseenaynaa Ismaaciil Geedi Xareed oo xalay naloo soo sheegay geeridiisa. Ummadda reer Jabuutina aan uga tacseenaynaa samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo iyo ehelkiisii iyo ooradiisii iyo carruurtiisiiba. Ismaaciil Geedi Xareed oo ahaa aqoonhankayga magaaladeena, waddankeena Jabuuti, oo in badanna soo shaqeeyey, waddankeena ka soo shaqeeyey, kaalimo badan ka galay, oo aqoon weyn aan u leenahay. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.